Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qobanihii Bariga Dhexe. War qodobada maanta adiin hayo xiise gaar ah ayay leeyihiin. Waxaa daqiiqado ka hor hadlay, asagoo weliba aad u faraxsan, wasiirka shidaalka iyo kheyraadka badda ee Iiraan. Wuxuuba leeyahayba, qosolka dhegeysta, wasiirka kheyraadka badda iyo shidaalka ee Iiraan wuxuu leeyahay inta dagaalka lagu jiray, dagaalka markuu socdo oo rasaasta saas gantaalada iyo droneska iyo hawada ay ku jiraan Iiraan, ayadan lagu soo turay, idan wax tuurayso, waxaan suuq geynay oo aan gadnuu leeyahay shidaal qiimihiisa marka la isku dardaro uu gaarayo 11.5 bilyan. Lacagtaas meel ku qoro. Qosol waa kan. Marka inta nabadda lagu jiro ama wadahadalka xabad joojinta, markii xabadda ay qabowdo, waxaan gadnuu leeyahay 6.5 bilyan oo keliya. Yacni wasiirkii dhammaa ee Iiraan wuxuu leeyahay, war dagaalka markii lagu jiro aaba faa'iidnaa, baasha kaale arag saas u kala socotaa, shidaalka Iiraan waa la gadanaya. Markii nabad ee jirtana qiimihii shidaalka, lacagtii dakhliga soo galayay, lacag ka sii hooseyso ayaa soo gashay. Waa dul istaagi doonaa qodob aad u xiiso badan iyo qaabka Iiraan xilliga dagaalka lagu jiro ee shidaalka uga faa'iido, xilliga nabadane xoogaa loo shiido. Qosol qosol iga dhamaaday. Waa dul istaagi doonaa qodobka kale ee aadka u xiisaha badan asagana. Ninka la yidhaahdo Donald Trump xalay waa tii looga bartay habeen walba inuu weerar 13 habeena lasoo dhaafay, habeen uu ka baaqday male. Xalay laakiin wuu baaqday. Donald Heblow Trump xalay wuu baaqday, weerar ma uusan qaadin, ayadoo weliba ay kusoo beegmayso intii handadaad ahayd iyo waktigii uu u qabtay Iiraan iyo Xuutiyi. Tusaale ahaan, tusaalaha dhigaa u fura. Trump soo ma dhihin Iiraan hadday hal markab oo Hormuus ku jiro damba taabato, buunda u maqan, buunda Iiraan ku taala annagana taabanayna? Soo ma dhihin Trump? Waa taa idinla sheergariyey 2 maalin ka hor. Wuxuu kaloo yidhi haddii markab kale drone ama gantaal ay ku dhuftaan, buunda u maqan, waxaa kaloo u maqan xarumihii plantiga ee power plantiga. Sooma dhihin? Iiraan way soo kacday, afar markab ee xayuuba ay siisatay ee taabatay marinka Hormuus. Maray gantaal ku dhufato, maray kii ku dhufato, kii Trump ahaay oo haddaad taabatay annagoo ku taabanaa lahaay, shib u dhahay xalay. Xalay shib uu dhahay, musqush wuu kusoo bixi waay, musqushee wuu kusoo bixi waay. Taas waxaa kaaga sii daran, shalay soo tuu dhahay Xuuti, wakti kama dambeysa kuu qabtay. Trump baa dhahay markab dambe oo Sacuudi ah iyo dhul dambe oo Sacuudi haddaad taabatid, annagana dagaalkaa soo gelaynaa, waa ku taabanaynaa, waa kama dambeys, waryaa Xuutiyow isjir. Hadalkaasna qaada. Soo Trump ma dhihin? Xuutigii markuu Trump saas dhahaya, laba markooba Sacuudiga already badda lagu gubay, mid kaloo ku daray, afaray sii marayaan hadda Xuutiga maraakiibta Sacuudiga uu taabtay. Kaaga sii darane, labadii goobood ee muhiimka u ahaa ee dhanka shidaalka Sacuudiga, refinery, waa Yanbu iyo Jazaan. Dadkii yaqaano dhulka qariiradaas ila fiiriya. Xuutiga way taabteen, maantay weliba taabteen. Kii Trump ahaa saanaa ka soo hartay, shib, waa hadli la'ay. Cidduu u handadaayey ee car taabta waa idin taabanaa uu lahaa, waxaa hadda dhuumasho ku jiro Donald Trump. Waa la arki la'yahay. Trump oo aawo bistooladii, aawo qoriga, aawo wixii ay sheegaysa, aawo Xuutiga? Waa kana iska xayuubsana. Kaaga sii daran, waxaa muhiim ah inaad fahantaan horta markaa refinery maqashid iyo ceel shidaalaa la weeraray iyo dekedaa la weeraray way kala tahay. Ummadda Soomaaliyeed inay fahantaa fiican. Sacuudiga, Sacuudi waa waddan qani ah. Waxa keliya uu qani ku yahay ma ahan beere ee beertaan, ma aha, xitaa ma aha kalluumaysiga, waxaas ma aha, waa shidaalka, soo maha? Shidaalkana 10 refinery ayaa meel, 10 refinery ayaa Sacuudiga ku taalo dhankan badda Persian oo aa ogeedeen Iiraan baaba ay ka dhigtay, Jiddo gudaha markii la fiiriyo, iyo qarkan labadan xabo oo maanta ee taabatay, Yanbu iyo Jazaan, sida qariirada uga jeedaan. Adiga 10kaas refinery. Waa maxay refinery? Dad badan isweydiinaya refinery muxuu yahay, haddiise la taabto meequu khasaaraa dalkaas? Horta refinery, si aad yar aa u fahanto, refinery hadda markaa rabtid inaad rooti samaysid, rooti ama canjeero, canjeero tusaale soo qaadanayo si fudud aa ku fahmaynaa. Canjeero markaa rabtid inaad karisid, maxaa u baahan tahay? Canjeero waxaa u baahan tahay ama galeyda, galley ama qamadiga, soo ma aha? Qamadiga iyo galleyda adoo saan u haysid mee hal mar mucjiso ma isbedelayaan? Canjeero may noqonaya? Waa maya. Processa la maraa, waa inaad makiinada geliso, makiinada waa inay shiido ee jilciso, kasiroo biyo ku tuur, kasiroo saliid ku tuur.
Wixii qas cajiinkii, cajiinka kadib ayay canjeero noqonaysaa. Adiga shidaalka refineryga lagu sheego tusaalahaasaa ku fahmi kartaa. Shidaalka dhulka laga soo bixiyo mid nadiif ma aha oo dhagax iyo waxbaa ku jiro, soo ma ah? Warshadaha loo baahanya marka waaweyn, warshadahaas waaweyn ayaa sifeenaayo wixii dhulka laga soo saaray ee badda laga soo saaray, iyagaa ka dhigaya saliidda nadiifka ah oo adiga hadda bajaajka aa ku shubatid, gaarigan Surfiga aa ku shubatid, gaarigan Fordka aa ku shubatid, wax alaali wixii suuqa maraayo gaaskan nadiifka ah soo gadataan carafta badan waxaa warshadu soo maraa sida dhulka looga soo saaray ma aha. Marka warshadahaas Sacuudiga wuxuu qabaa ayadoo 10 xabo ah. War dagaalka Iiraan markuu bilowday, Iiraan waa tee kuwa dhankan Sacuudiga, dhankan badda Persianka ama Hormuust, waa tii Iiraan ay ka taabato, dhaawac fara badan ay u geysatay Sacuudiga. Sacuudiga waa tuu baryatamay, uu yiri: "Bes, iga dhaaf Iiraan, intaas noogu jooji," waa tuu yiri Sacuudiga. Hadda Xuutigii ku bilaabay shan oo owel fiiriya, 10 xabo oo refinery Sacuudiga gudihiisa ku yaal, shan already Iiraana taabatay, waaba dhaawac. Labadan hadda maanta Sacuudi ku dar, toddobo aajiis ah, toddoba xabaa laga taabtay, saddex le u shaqaynaysa dartan, saddex bes aa u shaqaynayso ciddii Sacuudiga. Saddexdaasna Xuuti wuxuu leeyahay waa usii socdaaba, saliid dambo iyo shidaal dambe ma arkaysid Sacuudiga. Sacuudiga waa yaabee, laakiin wuxuu sameeyey intuu waayey oo asagana duqeyn cirka ah iyo waxbuu wadaa Sacuudiga, asagana goobiyaa laga taa dagaalkan. Marka xiisaha badan abaabkan furuntan furuntay ee Xuutiga iyo Sacuudiga aad u xiiso badan tahay. Maxaa yeelay Xuutiga wuxuu adeegsanayaa ballistic missile, gantaalo Iiraan ee soo siisay oo halis ah, iyo drones ay haystaan iyo doomay haystaan. Sacuudiga waa yaaban yahay. Halkaa markay marayso, ninka Donald Trump ahaa Sacuudiga isku haleynayay oo Trump handaday, Xuuti anaa taabanaya haddii Sacuudiga taabatadu dhahay, Trumpihii waa tuu dhuuntay, la la'yahay xalay. Marka caawa ma naqaano, waqtigaa noo sheegi doona, laakiin xalay kii Trump ahaa xalay wax tallaabo military ama uusan qaadan, wuu baqay. Runtaa idin sheegaya, wuxuu ogaaday sida aniga idin sheegaya maalmahan dhan idinku soo celcelinaya, duqeyn cirka ah Iiraan kuma juc kuma dhehayso, waaba kasii faa'iidaysaa oo waxaa ugu jiro horumar, waxaa ugu jiro faa'iido dhaqaale, faa'iidahee dhaqaale ayaa ugu jirto. Waatan marka sida Aljaziira ujeedaan ay soo dhigtay, war wasiirkii dhammaa ee Iiraan qosolka dhegeysta, Trump oo ku khasbaya inuu dhuuto oo ka cararo dagaalka isaga baxo. Maxaa yeelay ciddii waa jucina uu lahaa waxayba noqotayba cidda ugu wax soo saarka badan xilliguu dagaalku socdo. Wakaas wasiirka shidaalka iyo kheyraadka badda ee Iiraan oo shaarbihii saas u xoqanaa maanta bab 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 bab. Dagaal markuu socdo wuxuu taagan yahayba, dagaal markuu socdo hadda inta dagaalku uu socday 11 bilyan iyo bar shidaal ah aa suuq geenay, waxaana la marsiiyey baddaas Kasbiyanka, waxaana baddaas ujeedaan Iiraan dhinac ka gasho, waxaana ka caawiyey Ruush iyo Shiina. Ilaan marinka Hormuus keliya ma ahane, dadkan dhulka hoostiisa waxay gashteenba pipes shidaalka qaado. Marka intuu dagaalka socdo, Carabtii shidaalkooda marinka Hormuus marayay iyo Badda Cas soo kham lama siinin. Dunidiina waxay u baahan tahay shidaal ay degdeg ugu baahan tahay. Hindiya ka mid a, Indonesia ka mid a, Malaysia ka mid a, Shiina ka mid a, Japan ka mid a, Ruushia ka mid a, adduunkii oo dhan shidaalka marinka Hormuus marayay ee dagaalka ku xirmay ayay u baahan yihiin. Iiraan waxay samaysay daaqada dambe ee gurigeeda baddaas ayadaa Kasbiyanka laa bahasha ka dhoofsiisay, aadaa loogu baahday. Marka nagagad nagagad nagagadiyaa ka dhacday. Xitaa pipe waxaa jiro oo Iiraan ka baxo, Turkiga dhex maro, ayadana kaale arag qulqulka shidaalka. War ciddii ayada ahayd ee Iiraanta dagaalkiyaa faa'iido ugu jiraba, dagaalkii aaba faa'iido ugu jiro kaabi adi waaya. Xilliga nabadda lagu jirana waxay iibiyaan 6.5 bilyan keliya. Nabad ma rabo marka ciddaan Iiraan ah nabad ma rabto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka loogu neceb yahay Maraykanka. Maanta waxaa soo baxday xog CNN-ka, dadka loogu neceb yahay ee la nacay. Weligaa ma maqashay ciyaalka TikTok live soo furto, saddex negative ka sheeg hebel, saddex negative ka sheeg hebel, waa wecel hebel, waa bakti hebel, waa jinni? Aa idin fasaxo muuqaalkan qosolka badan CNN-ka. Netanyahu iyo Israa'iil ayaa waxay noqdeen dadka Maraykanka markii afti laga qaaday dadka loogu neceb yahay, wada negative, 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 negative.
On Israel, the net favorability. Look at that, minus 20 points. Pew Research Center, minus 23 points. Negative, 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 negative. And Gallup earlier this year was also negative. We're not
Halkaa markay marayso aragna wixii soo kordho. Marka